Gobolka Togdheer ee saamaynta uu ku yeeshay safarka caabuqa karoonuhu ayaa saacadihii lasoo dhaafay sii xumaanaysa. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Togdheer Farxaan Cilmi, taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Jaamac Baadi Cawad iyo maayirkii hore ee degmada Burco Xildhibaan Maxamuud Axmed Dhagalaab ayaa la sheegay inay ku jiraan karantiin, islamarkaana laga helay xanuunka COVID-19. Gudoomiyaha COVID-19 ee gobolka Togdheer ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa sheegay inuu meel xun marayo xanuunku oo ay dad badan u dhinteen, kuwo kalena ay u jiifaan. Waxaanu gudoomiyuhu xusay in qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka oo aanu magac dhabin uu xanuunku haleelay, isagoona ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay taxadar dheeraada sameeyaan, sidoo kalena raacaan fariimaha ay soo dirayso wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Xaaladda ay weydiisay COVID-19-ka ee gobolka runtii aad iyo aad bay u sarraysaa. Siday dhakhaatiirtu ay noo sheegeen ama runtii dee aanu la soconno ama aanu ognahay, dad aad u fara badan ayaa u jiifa, dad badanna way u dhinteen. Sidaa darteed waxaad mooddaa inaan dadkeennu ku wacyigashanayn xanuunka faraha badan dadku ay u jiifaan, dadka faraha badan ay u dhimanayaan. Qof walbana wuu ogyahay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Togdheer war inuu jiro xanuunkaasi oo xanuun halisa yahay oo kii hore ee sanadkii hore uu maxay tahayna ka baabur weyn yahay, oo hadduu haleelo qof waayeelah iyo qof dhallinyaro ah iyo qof dhexe intaba saameyn weyn ku yeelanaya.
Ma jiraan mas-uuliyiin dowladda heer gobol ama heer degmo ah oo uu xanuunkan hasiibay?
Way jiraan mas-uuliyiin iyo shacabba u jiifa xanuunka, way jiraan. Horta cidna magac dhabi maayo, laakiin mas-uuliyiin heer gobola iyo mas-uuliyiin maxay tahayna heer degmaa iyo mas-uuliyiin maxay iyo shacabba dee xanuunku waa loo siman yahay oo waa maxay tahayna wax Ilaahay qadara weeyaan. Xanuunkaasina wuu jiraa. Waxaan ugu baaqayaa oo u soo jeedinayaa oo maxay tahayna aanu amraynaa gobolka Togdheer bulshada ku nool inay ka taxadaraan, ka digtoonaadaan fariimaha iyo wacyigelinta ay wasaaradda caafimaadku inoo soo jeedinayso, inaan si dhug leh oo xigmadaysan aanu qaadanno, innaga oo maxay hateenay dee howlmaalmeedkeedan wadanna, howlmaalmeedkeeda wadanna, inaan maxay hateenay afxidhkii, maxay hateenay faradhaqii, kala fogaanshihii intaba inaan maxay hateenay ka shaqayno, oo qof kasta uu mas-uul ka yahay, qofkii kan ganacsadaha ah inuu ganacsigiisa iyo shaqaalaha u shaqaynaya uu maxay teenay ku baraarujiyo oo ay afxidhkii iyo faradhaqii iyo maxay teenay galofiskii intaba ay xidhaan.
Guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyihii COVID-19 heer gobol oo uu kuu magacaabay barsaabku. Markaa guddoomiye, wax tallaabo cad ah oo aad iminka qaadeen ama idiin qorshaysani ma jirta si dadkana ay xanuunka uga taxadaraan ka guddi ahaan?
Waxyaalo badan ayaanu haddii lahaydba noo qorshaysan aanu insha Allahu tacaala dhaqso ilaa berri ilaa saa dambe aanu idinla wadaagi doonaa. Waxaa ka mid ah xaruntii ama maxay tahay dhakhtarkii Maandhaye ee dadku ay jiifeen in maxay tahay aanu meelo badan loo diyaarinayo oo ay dadka haddii ay soo bataan maxay tahay la dhigo oo loogu adeego. Waxaa jira insha Allahu tacaala in aanu qorshayno meelaha faraha badan la isugu imanaya sida goobaha cibaadada, goobaha waxbarashada, iyadana insha Allahu tacaala inaanu qorshayaal maxay tahay aanu ka soo saarno haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay xaruntii labaad ee Injideel loogu talagalay COVID-19, dadka xaafadda ku nool aad bay uga qayliyeen. Miyaa laga laabtay mise halkaa waa la geenaya dadka?
Horta shacabku dowladdu iyada mas-uulka ah. Wax dhib u ah ama maddarra u ah inay dowladdu u horseedo waa shay xaaraama. Inji waxaa ku yaalla dhakhtar dowladdu ay leedahay oo la wareegtay, dhowaan la furay oo qalabaysan oo casriyeysan. Haddii laga maarmi waayo oo loo baahdo, haddii Ilaaha idmo, dee waa cisbitaal dowladdu leedahay, dowladduna iyada amarkeeda iyo maxay tahay taladeeda leh. Laakiin iminka qorshaha la wadaa waxa weeye meeshii ay horay u yaaleen, beeshiku u yaaleen, in maxay tahay loo diyaariyo, la kordhiyo, maxay tahay la banneeyo qaybo badan oo ka bannaanaa. Insha Allahu tacala hawshaasaa iminka la wadaa.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada.